Wafdidii uu hogaaminayay musharaxa madaxtinimada xusbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay deegaanada Huluul, Laastomaare, Kalshiikh iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi markii wafdidani gaadheen si diiran ugu soo dhoweeyey madax dhaqameed, odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi, kuwaasi wafdiga musharaxa Muuse Biixi Cabdi u caddeeyey inay codkooda siin doonaan xisbiga Kulmiye.
Aanu ka filaynaa maanta, codkana aanu siinaynaa waa Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto.
Oo ka codsanaynaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi markuu ku guulaysto, insha Allahu, inuu riig Laastoomaare u sameeyo. Anagu qodobkaas baa
Waxaan kugu bushaaraynayaa halka inay ku diyaar yihiin degmada Huluul 100% sawdkooda ama codkooda inay diyaar ku leeyihiin.
Gurayn kartid, waanu abaal gudaynaa, mustaqbalkaanu u arkaynaa xusbiga talada haya iyo waxa uu gashaday gobolka Sanaag iyo waxa uu degaankan gashaday, intaba waanu ka abaal gudaynaa, dad abaal gudaanu nahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray guddoomiyaha guddiga kaambeenka gobolka Sanaag, Xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, wasiiro ka tirsan xukuumaddii Somaliland iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi.
Ka dhalatay wax badan bay degmadan Huluul u qabatay. Ma aha in la abaalka daro. Dad badan baan maqlaa inay yidhaahdaan waxba lama qaban, riigag baa la qoday oo xilligii abaaraha ogeydeen oo laga cabbay, iskuullaa la dhisay, wax la dhisay, MCH la dhisay. Halka dhexe ee Kulmiye hortiisa ayaynu calaamadda la hubsanaynaa, iyadoo aanu idiin keeni doonno maalmaha yar ee hadhay.
Ahna murashaxa mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baanu si weyn idinku mahadnaqaynaa wakhtigaa kulul ee aad taagnaydeen ilaa saaka, ee aad sugayseen, ee aad sida qiirada leh aad u sugayseen. Waxayna tusaysaa in aad tihiin Kulmiye laaxinla cidina aanay hunguraynayn.
Gabagabeynayaa, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto, Muuse Biixi ha noolaado, Kulmiyena ha noolaado, ha soo baxo. Ragga halkaa maraya codkaasay eegayaan. Maantana waxay yidhaahdeen, bal hadda inta kaaga timaada meeshaanu eegaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxtinimada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay codsi dadka deegaanadaasi u soo jeediyeen.
Ka warqaba riga hawliisa waa lagu jiray, xildhibaankaa ku jiray iyo kale waanu dhadhowaa. Waxay ila tahay intaynu ku jira doorashada inuu bilaabmi doono.
Jacaylka iyo muxubadana tusay, soo dhoweynta qiimaha leh, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ugu caloolsamahay oon ku faraxsanahay Huluul oo al guri kala qabeen oo la og yahay inaanu qaldamaynin oo foodkooda iyo codkooda iyo taladooduba ku dhici doonaan meel ummadda Somaliland oo dhan hore u maraysa, tala qaranka ilaalisa, oon qaranka Somaliland dayac uga iman, waayo qaranka Somaliland wixii kaga baxay baa la ogyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa inoo horumar dalkeennoo mida 13-kan xisbigana Kulmiyo dooranno.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsho TV, wararka gobolka Sanaag.